Xildhibaan Mustafe Axmed Khayre iyo ahna guddoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa warbixin ka horjeediyey mudanayaasha golaha wakiilada, waxaana uu ka codsaday xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland inay u yeedhaan guddida qandaraasyada qaranka iyo hay-adaha kale. Waxaana uu sheegay inay ka dhaga adeygeen inay hor yimaadaan golaha wakiilada ee Somaliland.
Sida qaranka, komishanka xuquuqul insaanka qaranka oo ka dhaga adeygay inay guddiga hor yimaadaan, waxaa muuqata in madaxweynuhu jebiyey qodobka, iyada oo weliba xubintii lagu soo buuxiyey komishanka xuquuqul aadamaha qaranku aanay hor imanin golaha wakiilada si loo ansixiyo, iyada oo iyaduna waxay tahay xeer jebin labaad. Mudana guddoomiye, sida xeer lambar 37 dhigayo, waxaa 14 xubnood baa komishanka xuquuqul insaanka madaxweynaha loo gudbiya. Toddoba ka mid ah ayuu madaxweynuhu magacaabaa, toddobada kalena kayd bay noqdaan. Waxaa dhigaya xeer madaxweynuhu seexay golahan ka baxay. Madaxweynuhu toddobadii xubnood xubin ka mida ayaa golaha wasiirada uu magacaabay, kaydkii kumuu noqon. Xubin badho saabkii gobolka Maroodi Jeexa ayuu keenay. Waa sharci jebin madaxweynuhu iyo gaf sharciyuhu sameeyey. Isla markaana xubintii xitaa la keenay golaha lama horkeenin. Muddada uu magacaabayna waa muddo dhowr bilood ay ka soo wareegtay. Waa waxa weeye waa sharci jebin labada weeye. Kulanada baaqsaday guddiga qandaraasyada qaranka. Mudana guddoomiye, guddigu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda ku xusan qodobka 53aad farqadiisa toddobaad, guddigu waxay warqadii yeedhmaha u qortay taariikhdu markii ahayd 13kii bishii lixaad hay-adda qandaraasyada qaranka. Waxay ku soo jawaabtay warqad taariikhdeedu ahayd 22kii bishii lixaad, ujeedadeedu ahayd dib u dhigis kulanka, iyagoo ku sababeeyey culays dhanka shaqada ah, iyagoo guddigu codsigaa u tixgelisay. Mar labaad waxay guddigu u qortay waraaq taariikhdeedu ku suntanayd 13kii bishii lixaad, waxaana ku soo jawaabay warqad ku taariikhisay 14kii oo guddoomiyuhu baaqashada kulankaa ku sababeeyey inuu ku mashquulsan yahay shaqooyinka uu qaranka uga mas-uulka yahay, sida uu sheegay safar ay ugu baxayaan gobollada dalka. Mar labaad guddiga codsiga way tixgelisay. Mar saddexaad guddigu waxay u qortay warqad ku taariikhaysnayd 2dii bishii sideedaad, waxaana ku soo jawaabay warqad ku taariikhaysan 3dii bishii, iyaga oo uu ku sababeeyey inay gacanta ku hayaan howlo shaqo ay ka mid yihiin mashruuca suuqa Waaheen, dhismaha suuqa Waaheen, adeegyada bulshada, mashruuca suuqa Waaheen, adeegyada bulshada iyo ka hortagga abaaraha. Sida lagaga adeeg dhismaha suuqa Waaheen erar wey halkaas. Tala soo jeedinta guddiga. Mudana guddoomiye, mudanayaal, kulamo badan oo guddigu la yeelatay madaxda hay-adaha qaranka oo ay guddiga u soo jeediyeen qodobadan hoos ku qoran, waxaa guddigu heshay xogo muujinaya. Waa tala soo jeedintii guddiga. Waxay guddigu heshay xogo muujinaya in qaar ka mid a shaqaalaha dowladda eedooda shaqo ka saaristu ku salaysantay aragti, taas oo la xidhiidha waxaad fikir la tihiin asxaabta mucaaradka ah. Guddigu ma helin wax lagu anshax mariyey ama shaqada laga saaray kudhex milanka iyo aragti la wadaagga xisbiga dowladda. Guddigu waxaa u soo baxday in saraakiisha hay-adaha madaxa bannaan ee dowladdu ee xeerku ka reebay arrimaha siyaasaddu ay xeerka jabiyeen, islamarkaana aanay ku dhaqmin xeerka kala xadaynta xukuumadda, xeer lambar 71 2015-ka, kaas oo ka reebay inay ka qayb galaan arrimaha siyaasadda, gaar ahaan shirarka xisbiyada, sida uu dhigayo qodobka 88aad farqadiisa labaad iyo saddexaad aynu soo sheegnay. Waxa ay guddigu soo jeedinaysaa shirguddoonka golaha wakiilada inuu qoraal wada shaqayneed u qoro madaxweynaha si loogu baraarujiyo ilaalinta wada shaqaynta golaha iyo xukuumadda, sugidda cadaaladda iyo garsoorka, ilaalinta xeerarka dalka iyo sida xadgudubyada ku dhacaya, waxyaabaha xadgudubyada ku dhacaya qodobka 88aad farqadiisa labaad iyo saddexaad ee xeerka kala xadaynta nidaamka maamulka. Maadaama madaxweynuhu magacaabo xubnaha waxaa weeye xeerku ka reebay inay ku dhex milmaan siyaasadda, waxaa waajiba in madaxweynaha iyo shirguddoonku ay u qoraan kuna wargeliyaan in xubnahaasi waxa weeye jabiyeen qodob ka mid a xeer dhaqangalah oo waxaa weeye dalku leeyahay. Guddigu waxay u soo jeedinaysaa shirguddoonka golaha wakiilada in golaha looga yeedho guddiga qandaraasyada qaranka, komishanka xuquuqul insaanka qaranka oo ka dhaga adeygay inay guddiga hor yimaadaan, islamarkaana ku yimaadaan kulamadii guddigu dalba. Guddigu waxay soo jeedinaysaa in golaha looga yeedho guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka si wax looga weydiiyo hawsha hay-addu qaranka u hayso.
Islamarkaana loogula xisaabtamo falkii ka baxsanaa anshaxa iyo wada shaqaynta dowladnimada ee uu ka sameeyey xafiiska guddiga ilaalinta dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada, guddigoo ka wakiilahayd gole weynaha. Guddigu waxay soo jeedinaysaa in golaha looga yeedho guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha si wax looga weydiiyo shaqada qaranka uu hayo, islamarkaana loogula xisaabtamo ballanka baxa iyo amar diidada uu ku sameeyey ee ka hor imanaysa qawaaniinta iyo sharciga dalka. Sidoo kalena wax looga weydiiyo sababta ay u soo bixi waayeen go'aamadii wada jirka ahaa ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaa halkaa guddiga, mudan guddoomiye, mudan idinla wadaagaya xaddiga dadkaa tacadiga tirsanaya ee camuudda ka badan shaqaalaha laga saaray. Qof ka mida komishanka qaranka ee xeerku u waajibiyey inuu go'aanadaa hay-adda qayb ka noqdo oo wax ka ogaama jirin. Waa go'aano shaksiya oo guddoomiyuhu qaatay bay ahaayeen. Ugu dambayn, mudana guddoomiye, waxaan guddi ahaan soo jeedinaynaa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado cid kasta oo ku gaftay xuquuqda shaqaalaha masab kasta.
Khadar Seed, telefishinka Sahan, Hargeysa.